Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan iyo cashar kale cusub. Casharkan waa saakarkiisin, halkan waa casharkeenii shanaad weye ee buugeenii Hot English Conversation. Improve your English speaking, yacni sare u qaad ku hadalka luqadaada Englishta. Halkan waxaa ku sheekaysan doono A iyo B. I think waxaan u malaynaya inay yihiin markaasi wiil gabar inay yihiin baan rajeynayaa. Hadalka qofka A ayaa bilaabi doono. Wuxuu yidhi, "What do you mind?" Yani maxaad ka qabtaa? Yani what do you mind, maxaad ka qabtaa, if I ask you a little bit difficult question, yani haddii aan ku weydiiyo su-aal yaroo markaasi adag haddaan ku weydiiyo. What do you mind, maxaad ka qabtaa, if I ask you, haddii marka anigu aan ku weydiiyo, a little bit difficult question, yani su-aal yaroo markaasi adag haddaan ku weydiiyo de maxaad ka qabtaa buu yidhi marka. Ya about your personality, ee shaksiyadaadii ku saabsan haddaan ku weydiiyo bal ka waran, maxaad ka qabtaa? Kii kale soo bad wuxuu yidhi, I don't allow, yani uma ogolaado aniga. I don't allow the girls, yani gabdhaha buu yidhi, anigu de uma ogolaado buu yidhi, ama uma ogoli. Yani I don't allow the girls, anigu uma ogoli gabdhaha buu yidhi. Okay, ask me a question, yani inay anigu iska weydiiyaan su-aal, yani su-aal gabdhaha inay iska weydiiyaan oo de uma ogoli. Weliba marka haddii su-aal gabar ay ku tiraahdo, "Bro, can I ask you a question?" Walaal, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaas waxaa leedahay, waxaa dhihi kartaa, "I don't allow the girls to ask me a question," yani anigu ma ogolaado gabdhaha inay su-aal ay weydiiyaan. Sidaasaa dhihi kartaa. Okay, waa kaasa jumladaadi waan kuu soo haleeyaa. Subscribe ilaawa insha Allah. I don't allow the girls, yani gabdhaha anigu uma ogolaado, to ask me a question, inay su-aal ay weydiiyaan aniga gabdhaha anigu uma ogolaado, because sababtoo ah you deserve to put you down, yani waxaad u qalantiin buu yidhi inaa hoos laidin soo eego oo la idin yasaba, yani in la idin yaso, yani ama hoos laidin soo fiiriyo, hoos laidin soo eego oo kabta hoosteeda aad geshiin ayaad u qalantaa buu, ayaad u qalantiin buu yidhi. Jamacan ka dhigay, aan kusoo celiyo. I don't allow the girls, yani gabdhaha uma ogolaado aniga, to ask me a question, inay su-aal ay weydiiyaan, because sababtoo you deserve, waxaad u qalantiin, to put you down, in la idin yaso, hoos laidin soo eego ayaad markaasi aad u qalantiin buu yidhi. Heh, wala kan gabadhu muxuu ka rabaa dee? Ya see wax yeeshay wiil, see wax yeeshay, ya see wax yeeshay gabadhii dhammayd, yani usoo diyaar garow inay su-aal ay ku weydiisay. Waxaad tiri maxaa weeye? Ya si wiilashiina gabdhaha ka gardarnaanaysa waxa weeye waa kaasa. Hase yeeshee laakiin gabadhu waa gabar geeseeda, way jawaabi doontaa. Bal ila eeg say u jawaabi doonto. Waxay tiri, You have understood, yani waxaad fahantay, what I wanna ask you, wax aniga aan doonayo yani inaan ku weydiiyo ayaad fahantay buu yidhi. I think gabadhu su-aal bay soo weydiy dabcan wiilka inay weydiisay rabtay, laakiin wiilka ka hortag buu sameeyo. Waxa weeye sababtoo ka hortag ee ka wanaagsan iska daaweyn soo lama yirino. Marka gabadhu waxay tiri, you have understood, waxaad fahantay, you have understood, waxaad fahantay, what I want ask you, wax anigu aan doonayo yani inaan ku weydiiyo ayaad fahantay buu yidhi, ayaad fahantay bay tiri. Yani gabadhii weeyade, raali noqo. Okay, aan kusoo celiyo halkaa. You have understood, waxaad fahantay, what I wanna ask you, wax anigu aan doonayo yani inaan ku weydiiyo ayaad fahantay bay tiri gabadhii. And that is why, taasina waa sababta, and that is the why, taasina waa sababta, you refused, aad markaasi u diiday yani. Okay, my hard question, yani su-aasheedii kulul. You big belly, wiil yahow caloosha weyn kuusan leh. You big belly, wiil yahow. Hadee ereygan waxa weeye big belly, yani waxaa loola jeedaa qofku markuu leeyahay calool weyn oo kuusan markuu leeyahay, yani you big belly aa la yidhahdaa. Big belly, big belly boy, how are you? Wiil yahow caloosha kuusan see tahay aa dhihi kartaa mogta adiguna. Alo gabadha waaba iyaduna waxa weye markeeda way tuurtay baan ku yidhi. Okay, maxay tihi? You have understood what I wanna ask you, waxaad fahantay waxaan waan doonaya inaan ku weydiiyo, and that is why, taasina waa sababta, you refused, adiga u diiday, my hard question, su-aasheedii kulul. You big belly, wiil caloosha weyn kuusan le. Yani way ku dhacday wiilka de, way ku dhacday, way ku dhacday dee. Ya wiilkaas soo booda waxa weeye wuxuu yidhi isagana wuxuu ugu jawaabay gabadh, wuxuu yidhi, I don't take a hand like your type, yani anigu harfaan buu waa isboojinaya. Marka wuxuu yidhi, I don't take a hand like your type, noocaaga oo kale anigu gacan uma qaado yani.
Nooca oo kale anigu gacan uma qaado oo mala dagaalamaa buu yidhi, mala dagaalamo buu yidhi. Yani I don't take a hand like your take. Noocaaga oo kale gacan uma qaado buu yidhi anigu. Laakiinse I will make patience for you, yani waxaan kuu samayn doonaa yani dulqaad. Patience yani waa dulqaad wey. Bukaan waa la yidhaha sometimes. Caafimaad markaan joogo si kala ereygaa lagu micinayaa. Marka wuxuu yidhi, laakiinse I will make patience for you, yani dulqaadan kuu samayn doonaa oo laakiin inaan gacan kuu qaado kula dagaalama, no buu yidhi. Marka gabadha afka furanaysa mar kale waxay tidhi, "You stupid boy," iliow nacaska fuliga ama doqonka, yani stupid, yani "You stupid boy," okay, wiilyahow nacaska ah, "display your speech." La gabar geenseer maxay tahay? Display your speech, yani soo bandhig hadalkaaga. Yeah, display your speech maxaa weeye? Soo bandhig hadalkaaga, soo bandhigeen hadalkaagii bay tiri. Display your speech, soo bandhig hadalkaaga, and don't make any justification, yani cudur wax cudurdaarana ha samaysanin. Sidaasaan aha iyo madaxii xanuunaya iyo calooshay xanuunaysa iyo ababa, yani waxa samaysan wax cudurdaara bay tiri. Balan ku celiyo. Waxay tiri, "You stupid boy," yahow nacaskaa ama doqonkaa, "display your speech," yani soo bandhig hadalkaaga, "and don't make any justification." Any justification means waa cudurdaar wey. And don't make any justification, wax cudurdaarana ha samaysanin yani. Or mise hee laba mid, laba daro mid ku dooro wey. Marka or mise waxa weeye step aside for me, yani step aside for me, yani dhinaca waxa weye ii dhaaf, dhinaca ii dhaaf, iga tag, yani soo bandhig hadalkaagii, wax cudurdaar ha samaysanin. Misena waxa weeye step aside for me, yani dhinaca ii dhaaf oo iga tag. Before alla maxay raacisdee sidaad halkan ma ku joojisa hadalka miyaad umalaynaysaa? Maya, de waxbay raacisay. Waxay tiri, "Before I squeeze your stomach," ka hor calooshaada intaanan u majoojinin. Ere squeeze yani majoojin wey. Shrink buu la micn yahay. Before I squeeze your stomach, ka hor calooshaada intaanan u majoojinin, as a lemon today, yani sida liinanaan oo kale. Yani ereyga lemon yani waa liinanaan wey. As a lemon today, sida liinanaan oo kale calooshaada intaanan u majoojinin he oo sidan oo kale uma joojinin. Yani waxa weeye de waxay tahay step aside for me, yani dhinaca dhaaf bay tiri. Alaan kusoo celiya hadalka. You stupid boy, wiilyahow nacaska, display your speech, soo bandhig hadalkaaga, and don't make any justification, wax cudurdaaran ha samaysanin. Or mise waxa weeye step aside for me, okay, dhinaca ii dhaaf, before I squeeze your stomach as a lemon today, ka hor intaanan calooshaadi sida liinaanta oo kale aan uma joojinin. Wiilkii markiisu afka furna wuxuu yidhi isagana, laakiin wiilku dee koobi buu wataa dee, ya hadal buu dhihi doonaa, laakiin hadalkaasi gabadha hore u tiri. Yani eeg balela eeg. Wuxuu yidhi, you are boasting, adigu waad you are boasting, adigu waxaad u faanaysaa, as an educated girl, gabar aqoon-yahanad ah oo kale. Yani you are boasting, waxaad u faanaysaa, as an educated girl, yani gabar aqoon-yahanad oo kale baad u faanaysaa. Laakiinse you can see, ma arkaysid, your defect, yani ciladaadii, yani cilada aad leedahay yani ma arkaysid buu yidhi. Waxaad u faanaysaa sida gabar aqoon-yahanad oo kale. Haye, maxay tahay ciladay leedahay marka gabadhu? Dee inaad sheegtay miyay rabtaa wiilyo? Dee saa waxa u jiraan dee dee gabadha sharafteeda ilaalintay waxa wey. Markaasu wuxuu yidhi marka, okay, you have combined, waxaa isku darstay buu yidhi, he a big belly, yani oh de hadalkaa wiilyo adaa lagu yidhi dee koobiga naga dhaaf dee wiilyo, koobiga naga dhaaf. Wuxuu yidhi, you have combined, waxaa isku darsatay, a big belly, calool weyn oo kuusan baa isku darsatay. Yani you have combined, waxaa isku darsatay, a big belly, calool weyn oo kuusan, and he lack of intelligence, and lack of intelligence, garaad la'aan, yani caqli la'aan, yani caqli la'aan waxaa isku darsatay, yani waxa weeye calool weyn oo kuusan. Yani waxaa sidaas waxaadna iska duugaysaa gabar aqoon-yahanada buu yidhi. Please buu raacay walkiisii. Wuxuu yidhi, please, fadlan, time is over. Yeah, dee waa tagay wiilku, bes waa tagay, khalaas uu ku dayay. Marka wuxuu yidhi, please, fadlan, time is over, waqtigu uu dhamaaday. So sidaa darteed see you next time, is aragti dambe. Khalaas, wiilku u dhamaatay, mac salaama, uu tagay. Okay, erey ugu hore waa personality. Personality yani shakhsi ahaan. Personality waxa weeye shakhsi ahaan. Personality waa shakhsi ahaan. Erey ku xigana deserve. Deserve means waa u qalmid wey. Deserve waa u qalmid, yani deserve u qalmid. Understood means misana understand waa fahmid wey. Understand misana understood yani waa fahmid wey. Comprehend iyo waxaa la micnaa erey perceive yani. Ereyga noo soo xigo waa revisit.
Refused yani waa diidid wey. Okay, reject oo kale. Okay, refused yani waa diidid wey. Big belly waxaa la yidhahdaa calool kuusan oo weyn, yani big belly. Okay, big belly yani calool kuusan oo weyn, yani big belly. Waxaa noo soo xigo patience, yani patience waa dulqaad. Hadda ereyga ugu jira halkaa patience yani dulqaad wey. Waxaa noogu xiga display, yaa soo bandhigid. Display waa soo bandhigid. Display soo bandhigid. Waxaa ku xigo justification. Justification yani waa cudurdaar wey. Justification yani waa cudurdaar. Waxaa ku xigo boasting, yani boasting waa faanid wey. Boasting waxa weeye faanid wey. Boasting waa faanid. Waxaa ku xigo combined, yani isku darid. Yani combined waxa weeye isku darid wey. Ugu dambeyn intelligence yani waa garaad wey. Intelligence yani waa garaad ama caqli, yani saa u taqaanid. Aad mahadsantihiin. Waa inoo cashirkeenii lixaad insha Allah.